Sanadkii 1978 waxaa la laayay saraakiil iyo askar ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka mid ahaa raggii hogaaminayay ciidanka guusha ka keenay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida lagu hayo xogaha ay sheegeen dadkii goobjoogga ahaa, tirada ciidanka la laayay waxay ahaayeen 83 askari. Welina waxaa la isweydiinayaa sababta ciidankaasi loo laayay, mashirqool siyaasadeed mise waxa uu ahaa qorshe ay dabada ka riixayeen dowladihii shisheeye, gaar ahaana Midowgii Sofiyeeti oo markaasi saameyn ku dhex lahaa ciidanka. Maanta waxa ay ku beegan tahay 12-ka Abriil, maalinta la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo mar ahaa cududa ciidan ee ugu awoodda badan geeska Afrika, laakiin burbur iyo fashil aan laga soo waaqsan uu soo gaadhay wixii ka dambeeyey dagaalkii Itoobiya ay la galeen ciidamada xoogga dalku. Sababaha loo tiiriyo burburka soo gaadhay ciidanka waxaa ka mid ahaa saraakiishii iyo askartii lagu laayay deegaanka Garab Case ee duleedka magaalada Jigjiga bishii Maarj ee sanadkii 1978 kadib markii ay ciidanku xoreeyeen badiba dhulkii Soomaali Galbeed ee Itoobiya ay ka haystay Soomaaliya. Waxaa jirtay in laga bilaabo horraantii 1978 niyadda iyo howlgalka dagaalka ee ciidamada Soomaaliyeed uu ku yimid hoos u dhac weyn. Guud ahaanna waxaa heer sare gaadhay maamul xumada iyo fududa howlgelinta ciidamada iyo musuqa saadka. Waxaa aad u soo kordhay weerarada ciidamada cirka ee Itoobiya ay ku hayeen ciidamada Soomaaliya, iyadoo oo dowladda Soomaaliyeed ay ku yaraadeen ama ay ka dhammaadeen diyaaradihii dagaalka iyo hubka difaaca cirka. Arrimahaasi oo hakiyey horu socodka dagaalka iyo difaaca guulihii la gaadhay, taasi oo niyad jebisay dhammaanba ciidamada. Waxaa miyiga iyo magaalooyinka laga soo raafi jiray dhalinyaro iyo waayeel, kuwaas oo la siin jiray tababarro gaggaaban si ay uga qayb galaan dagaalka, taas oo keentay in tayada iyo kala dambeynta ciidamada Soomaaliyeed uu hoos u dhac weyn ku yimaado. Magaalada Jigjiga waxaa soo galay ciidamo tiro badan oo qaarkood ay baxsad ahaayeen, qaar kalena ay fasax ku yimaadeen maalin ka hor maalinta la dilay askarta Garab Case. Askartaasi lagu laayay Garab Case bishii Maarj ee sanadkii 1978 waxay isugu jiraan saraakiil, saraakiil xigeen iyo askar. Waxaa jira doodo xoog leh oo ku hadhaysan qorshahan cidda fulisay iyo sababtiisa. Waxaase ugu xoog badan laba doodood oo ka dhashay xogta ay bixiyeen saraakiishii joogay maalintaasi iyo kuwii xogogaalka u ahaa ee ku jiray dagaalka. Doodda koowaad waxa ay muujinaysaa in dilka askartaasi ahayd xoojinta kacabsiga awoodda dowladda iyo go'aanka qaadashada dowladda kacaanka oo xaalad fashil ah ku jirtay markaasi. Waxaana tan loo cuskadaa booqashadii uu magaalada Jigjiga ku yimid maalin ka hor khaarijinta askartaasi Mudane Maxamed Cali Samatar iyo wafdi ka socday golaha dhexe ee xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Waxaa markaasi tuulaguuleed ku soo qulqulayay ciidamo jiidda hore ka soo baxayay oo gadoodsanaa. Wasiirka gaashaandhigga Mudane Samatar ayaa amray in askarta joogta Jigjiga ay isugu tagaan Garab Case, kadibna waxaa dhacday in qaar ka mid ah askartaasi lagu laayay goobtaas. Waxaa xusid mudan in islamarkiiba wasiirka gaashaandhiggu amray in laga baxo dhammaan dhulkii la xoreeyey. Galabtii ka horreysay maalintaasi askarta la dilay waxaa jirtay saraakiil tiradooda lagu sheegay inay ahaayeen 6 sarkaal oo lagu amray inay degdeg uga baxaan Jigjiga una galaan Hargeysa, halkaasi oo lagu sugayey. Markii ay gaadheenna inta la xidhay ayaa degdeg loo toogtay. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminayay ciidanka, laakiin markaasi waxa uu joogay magaalada Muqdisho. Waraysiye uu bixiyey waxa uu ku sheegay in qaab khiyaamaha loo laayay ciidanka, fikraddana uu lahaa Maxamed Siyaad Barre, iyadoo laga cabsi qabay inqilaab. Dad badan ayaa qaba in dilka askartaasi ahaa shirqool siyaasadeed marka loo tixgeliyo inqilaabkii dhicisoobay Abriil 1978 oo hogaaminayay Korneel Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo saraakiil kale. Waxaa xilliyadaasi socday islamarkaasina siyaasadda dalka aafeeyey tuhun laga qabay inuu inqilaab dhaco. Doodan waxay xoojinaysaa in aragtida laynta ciidankan ay lahaayeen saraakiisha inqilaabka waday oo uga dan lahaa inay ciidanku kacaan kana aamin baxaan taliskii Maxamed Siyaad Barre, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah saraakiishii markaasi hogaaminayay ciidanka. 9-kii Abriil 1978 ayuu dhacay inqilaabkii dhicisoobay ee saraakiishani wadeen, waxaana 40 cisho kadib la toogtay taliyihii aagga dagaalka Jigjiga, sarreegaas Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro. Sida uu Cabdilaahi Yuusuf Axmed sheegay, inqilaabku waxa uu qorshaysnaa 12-kii Abriil 1978 maanta oo kale oo ku beegnayd maalintii asaaska xoogga dalka Soomaaliya, laakiin sarreegaas Maxamed Sheekh Cismaan Ciro uu ka soo hormariyey. Labada aragti mid walba waxa ay leedahay goobjoogayaal ka warramay, qaar nool iyo kuwo dhintay, waxayna labaduba isku raacsan yihiin in tirada ciidanka la laayay ay ahaayeen 83 askari, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin cidda iska lahayd amarka lagu laayay ciidankaasi ee loo maxkamadayn karo.